Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oon kaga hadli doono taariikhda fanka loo yaqaano Tollywood ama Telugu cinema. Waxaan fiirin doonaa macluumaad kasta oo kaga baahantihiin fanka Telugu. Waxaan ognahay Tollywood oo xaruntooda Hyderabad ee maantada inay ka mid yihiin shirkadaha ugu awooda badan fanka Hindiya. Sidoo kaletana mararka qaar ee dhacdo Bollywoodka inay ka saameyn badnaadaan, waxaana lagu tilmaamay inay yihiin shirkadda ugu awooda badan koonfur Hindiya. Sida guudna waqti xadarka markii la fiiriyo shirkadan aflaanta soo saarta Tollywoodka, kaliya gudaha Hindiya waxaa ka awood badan Bollywoodka. Waa shirkadda labaad ee Hindiya ugu weyn. Haddaba waxaan fiirin doonaa si kooban taariikh ahaan jilayaasha ugu caansan marxalado kala duwan soo mareen fanka Tollywood. Markii la fiiriyo fanka Telugu, waxaa xarun ah magaalada Hyderabad. Taariikh ahaan waxaa loo nisbeeyaa filim jilista inay bilaabeen bilowgii qarnigii 20aad, weliba gaar ahaan xilligii gumeysiga Ingiriiska uu ka talinayay. Waxaa dhacday fanka Telugu inuu hormaray oo aflaan kala duwan ay sameyn jireen, laakiin mar walba waxay ku hoos jireen dhankaas iyo Madras, oo dabcan koonfur Hindiya inteeda badan waxaa laisku oran jiray Madras. Sidaa darteed fanka Telugu wuxuu ka kooban yahay laba gobol dadka degaan uu ka kooban yahay, Andhra Pradesh iyo Telangana. Labadaas gobol oo koonfur Hindiya dhacaan. Maantadan waxaa caasimad u ah magaalada Hyderabad. Dadka ku noolna waxay ku hadlaan luqadda Telugu, waxayna leeyihiin shirkadda loo yaqaano Tollywood oo aflaanta ay soo saaraan waxaa loogu talagalay dadkaas inay daawadaan. Laakiin maantadan waxay noqdeen kuwo caalamka laga daawado oo xitaa Soomaalidu si weyn u jecel yihiin, maadaama ay sameeyaan aflaan action ah oo madadaalo dhammaystiran leh. Haddaba goormay u suura gasho Tollywoodka ama Telugu in gudaha Hindiya laga dareemo shaqada xoogan ee film jilista ay ka hayaan? Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa loo nisbeeyaa laga soo bilaabo 1950kii ilaa 1960kii laga soo gaaro inay sare u kac sameeyeen fanka Telugu. Markaasna dabcan waxay ku shaqeyn jireen magaalada Chennai, oo guud ahaan waxaa laisku dhihi jiray gobolada koonfur Hindiya Madras ayaa laisku oran jiray, waxaana xarun u ahayd Chennai. Chennai ayaana aflaanta lagu sameyn jiray. Maantada magaalada Chennai waa xarunta dhulweynaha Tamil Nadu oo keliya, laakiin barisamaadkii waxay ahaan jirtay Chennai magaalada guud ee looga taliyo koonfur Hindiya oo idil ayay ahaan jirtay. Sidaa darteed fanka Telugu wuxuu ka hana qaaday magaalada Chennai oo ka hana qaaday. Atoorayaasha ugu caansanaa 50maadkii, 60maadkii, 70maadkii waxaa lagu tilmaamaa inay kala yihiin NT Rama Rao, waa superstarka ugu weyn taariikhda fanka Telugu soo maray. Sidoo kale tan wuxuu awoow u yahay Junior NTR oo maantadan ka mid ah atoorayaasha fanka Tollywoodka ama Telugu ugu awooda badan. Iyo sidoo kaleet waxaa loo nisbeeyaa taariikhda Telugu ama Tollywood inuu wax ka bedelay superstarkii weyne la oran jiray Akkineni Nageswara Rao, wuxuuna asigana aabbo u yahay superstarka weyne maantadan laga dambeeyo ee loo yaqaan Nagarjuna Akkineni, oo asigana dhala jilayaasha ay ka mid yihiin Naga Chaitanya iyo Akhil. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, 50maadkii, 60maadkii, 70maadkii fanka Telugu waxaa sare u qaadeen labada superstar ee awooda badan, NT Rama Rao iyo sidoo kale Akkineni Nageswara Rao. Maantadan labadaba ma noolo dunida, waa hore ayay ka tageen. Waa labada superstar ee loo nisbeeyo fanka Telugu inay sare u qaadeen. Ugu dambeyntii 80maadkii markii lasoo gaaray, waxay garab ka heleen labadan superstar qaar ka mid a jilayaasha Bollywoodka sida Kader Khan iyo sidoo kale actarkii caanka ama superstarkii weynaa Jitendra oo yaqaanin Soomaalida Faris. Waxay ka caawiyeen riyada ay qabeen inay u rumeeyaan. Riyada ay qabeen labadan superstarna waxay ahayd inay ka guuraan Chennai oo ay dabcan Hyderabad tagaan, Hyderabadna ka dhigaan magaalo faneed oo dabcan u noqoto xarun Telugu, halkaasna aflaantooda ay ku samaystaan. Waxaa si weyn kaga caawiyey Kader Khan iyo Jitendra Faris oo aflaan kala duwan halkaas ku sameeyeen, sidoo kale fanka Teluguna hormariyeen. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, markii reer Telugu Hyderabad ay ka furteen xarun aflaanta lagu sameeyo, waxaa soo baxeen jiil badan oo noqdeen superstar weyn oo mas-uuliyaddii filim jilista la wareegeen. Jiilkaasna waxaa hogaamiye u ahay mega star Chiranjeevi. Waxaa lasoo galay jiilkii 80maadkii ilaa iyo laga soo gaar 2000 ee fanka Telugu cirka geliyeen, waxaana mas-uuliyaddii la wareegay mega star Chiranjeevi oo maantadan lagu tilmaamo taariikhda kan ugu awooda badan fanka Telugu. Meesha Amitabh Bachchan uu ka taagan yahay Bollywoodka ayuu dabcan Chiranjeevi ka taagan yahay. Wuxuu qaatay kaalintii 80maadkii maadaama fanka Telugu uu hormariyey, wuxuuna kusoo kordhiyey daansiga ama dabcan xarakaadka daansiga enerjiga leh, iyo wuxuu kusoo kordhiyey action waali ayuu keenay Chiranjeevi, wuxuuna qabsaday dhulweynaha Telugu idil, asigoo dabcan reer Telugu mideeyey. Waxayna u istaageen fankooda Hyderabad ka hana kacay siday u caawin lahayn. Fursadaas dahabigan waxaa ka faa'iidaystay Chiranjeevi oo noqday superstarka taariikhda fanka Telugu ugu awooda. Laakiin shaqadan quruxda badan ee Telugu dad ayaa kasoo shaqeeyeen oo waqtigooda u huran. Chiranjeevi oo Soomaalida u yaqaana gentleman, markii uu fanka Telugu qabsaday rag badan ayaa soo baxeen oo ayagana kaalintooda qaateen. Waxaa ka mid ah Mohan Babu, sidoo kale waxaa ka mid ah Sivaji, waxaa ka mid ah Tarun, waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Balakrishna. Balakrishna dabcan waxaa dhalay T Rama Rao. Sidoo kale waxaa soo baxay Nagarjuna, asigana superstar weyn noqday. Waxaa soo baxay actarka lagu magacaabo Sunil. Aan sii wadno jilaayaasha u suura gasha fanka Telugu inay ka hana qaadeen intii u dhexeysay 80kii ilaa 2000 laga soo gaaray. Waxaa ka mid ah Venu, waxaa ka mid ah Suldaan Mahesh Babu oo fanka Telugu soo galay sanadii 1999kii, maantadaana ka mid ah superstarada ugu awooda badan markii meel iska dhiga mega star Chiranjeevi. Waxaan soo qaadanaa sidoo kale Kalyan Ram oo.
Oo asagana la dhashay dabcan NTR oo bilowgii qarnigan ama sanadii 2000 soo gala fanka Telugu. Waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Manchu Vishnu. Sidoo kale waxaan soo qaadanaa Sunil oo maantada isku bedela shactiroole, laakiin awal ahaan jira atoore awood badan. Waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Manchu Manoj. Waxaan soo qaadan karnaa Allu Arjun oo dabcan sanadii 2000 wixii ka dambeeyay soo hana qaaday ama stylish starkan noqday xidig weyn. Gopichand soo qaadan karnaa, actorkan aadka looga dambeeyo. Waxaan soo qaadan karnaa Mass Maharaja Ravi Teja, asigana waa Telugu superstar weyn ah. Waxaan soo qaadan karnaa Srikanth, actor si weyn looga dambeeyo. Venkatesh ayaan soo qaadan karnaa, raggii 90-aadkii soo baxo Telugu sare u qaada ka mid ah. Jagapathi Babu ayaan soo qaadan karnaa, stoo maantadan aflaanta laadar uu ku matalo, haddana 90-aadkii actor ayuu ahaan jiray. Allu Sirish ayaan soo qaadan karnaa, wuxuu la dhashay Allu Arjun. Kani waa atoore fanka Telugu kasoo muuqdo. Sidoo kale atoorayaasha soo galeen waxaa kamid ah waqtiga cayiman haatan ka sheekeynana Pawan Kalyan oo asagana bartamihii 90-aadkii soo gala fanka Telugu. Waxay walaala yihiin dabcan Mega Star Chiranjeevi, waana atoore si weyn looga dambeeyo. Waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Nagendra Babu, asagana actor weyn oo laga dambeeyo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Rajendra Prasad oo kamid ah atoorayaashii barisamaadkii ama 90-aad 80-aadkii fanka Telugu kiciyeen. Waxaan soo qaadan karnaa Junior NTR oo bilowgii qarnigan fanka Telugu kusoo biray. Superstar Prabhas ayaan soo qaadan karnaa, asagana bilowgii qarnigan ayuu soo galay fanka Telugu. Maantadan wuxuu kamid yahay kuwa ugu awooda badan fanka, dabcan xaruntu waa Hyderabad. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan waxaan fiirin doonaa markii lasoo galay jiilka cusub wixii ka dambeeyay bartamihii qarnigan ilaa iminka aktarada kusoo biireen fanka Telugu caanka ah. Waa xilligii dahabiga ee fanka Telugu dunida laga bartay, aqoonsi lixaad la yeeshaan, in ka badan 100 wadan laga daawado. Sidoo kale aflaantood waxaa laga daawadaa 3000, 4000 oo tiyaatar oo Hyderabad laga daawadaa. Xilli waxaa lasoo mara dabcan halka film ee u suurageli jirtay hal tiyaatar keliya in laga daawado Hyderabad. Maantadana 3000 ilaa 4000 oo shaleemo ayaa la saaray aflaanta Telugu. Markii aan fiirina marka New Age Tollywood Heroes ama jilayaasha cusub ee jiilkan soo hana kicin, waxaa hoggaan ku ahay Mega Star Ram Charan oo dabcan soo baxay bartamihii qarnigan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Rana Daggubati oo asagana bartamihii qarnigan soo baxay. Waxaan soo qaadan karnaa Sai Dharam Tej, wuxuu ka mid yahay jiilka dhawaanahan soo baxeen. Actorka lagu magacaabo Nikhil. Waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale Akhil Akkineni oo Nagarjuna uu dhalay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Naga Shaurya. Waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Sushanth. Waxaan soo qaadan karnaa actorka jiliinka looga har aflaanta khiyaanada badan ee lagu magacaabo Adivi Sesh. Waxaan soo qaadan karnaa Taraka Ratna, actorka la dhaho Varun Sandesh. Sidoo kale Sumanta Ashwin Sharwanand wuxuu ka mid yahay jilayaasha dabcan New Age kan soo baxeen. Naga Chaitanya, Varun Tej. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Raj Tarun. Waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Allari Naresh. Waxaan soo qaadan karnaa Siva Balaji. Waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Navdeep. Sidoo kale actorka lagu magacaabo Nara Rohit. Sidoo kale Nithin wuxuu ka mid yahay jilayaasha caanka ah. Sumantha actorka lagu magacaabo Sudheer Babu. Jiilkan aad ay u badan yihiin. Sidoo kale waxaa kamid actorka lagu magacaabo Nandu, waxaa kamid ah Havish, waxaa kamid ah Kalyan Dev, waxaa kamid ah dabcan actorka lagu magacaabo Sri Vishnu. Sidoo kale waxaa kamid ah Satyadev. Waxaa kamid ah jiilka cusub actorka lagu magacaabo Vijay Deverakonda iyo sidoo kale Natural Star Nani. Daawadayaasha qiimaha badan, actor walba magaciisa waxaan usoo qaadanay si ay u ogaatiin fanka Telugu atoorayaasha ka mid ah. Hubanti ah dhammaan jilayaasha aan soo qaadanay sawiradooda ama dabcan atoorayaasha aan ka hadalnay inaa aflaanta ku daawateen oo ah wajiyadooda taqaanay, laakiin ogaada waxay ka wada tirsan hal shirkad. Shirkadaasna waxaa la dhahaa Telugu ama Tollywood ayaa la dhahaa, xaruntoodana waa Hyderabad. Waxayna dabcan soo mareen marxalado kala duwan. Maantana waxay taagan yihiin marxalad ee shirkadan inay tahay shirkadda labaad ee fanka Hindi ugu awooda badan oo keliya waxaa ka horeyso aan ku celiyo. Odayaasha qiimaha badan, fanka Telugu markii aan fiirino waxay leeyihin atirashooyin kala duwan oo caana oo weliba xitaa u suura gasha dhankaasi Bollywood ka shaqeynaya usoo doontaan. Waxaa jiraan atirashooyin barisamaadkii laga dambeyn kuwaasoo u suura gasha aqoonsi lixaad inay ku helaan shirkadooda ay joogeen ama goobtay kasoo muuqan jireen. Waxaa kamid ah atirashooyinka Savitri, Jamuna iyo gabdho kaleetay kamid yihiin xataa Krishna Kumari. Waxay ahayn barisamaadkii gabdhihii laga dambeyn jiray 70-aadkii, 80-aadkii ee sida weyn fanka Telugu kaga muuqan jireen. Xitaa waxaa halkaas tagtay atirashada caanka ee laga dambeyn jiray Sridevi oo 80-aadkii si weyn u shida fanka Telugu, maadaama ay kasoo jeeda dhankaasi Tamil oo xarun Chennai u ahayd. Waxay kasoo muuqan jirtay Sridevi aflaanta Telugu ay sameeyaan. Fanka Telugu si weyn ayaa u kicisay. Sidoo kale markii lasoo gaaray 90-aadkii, atirashooyinka caanka awoodda badnaa waxaa kamid ah Ramya Krishna. Ramya Krishna waxaa ku daawatay dabcan filimkii Bahubali oo ay dabcan ku matalaysay hogaamiyaha boqortooyada ama dabcan soo korsanaysay Bahubali, oo dabcan filimkan awood ballaaran ay ku lahayd. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Sundara iyo gabdho kaloo si weyn looga dambeeyay ay jireen 90-aadkii. Laakiin markii aan fiirino jiilkan hadda joogo ama new age-kan aad ay u fara badan yihiin. Waxaan soo qaadan karnaa Keerthy Suresh oo kale, Nayanthara, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi, Catherine Tresa, gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal, sidoo kale Ileana D'Cruz, Raashi Khanna. Waxay dabcan gabdhahan ka sameeyeen qaarkood inay fanka Telugu kasoo muuqdeen iyo sidoo kale shirkadaha kale ee Hindiya ka jiraan. Xitaa waxaa kamid ah Tamannaah Bhatia. Waxaan soo qaadan karnaa atirashada ugu awooda badan Telugu ee lagu tilmaamay inay tahay Anushka Shetty. Waxaan soo qaadan karnaa Aditi Rao Hydari.
Waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde, sidoo kale Shruti Haasan, Malavika Nair gabadha lagu magacaabo, Samantha Akkineni ayaan soo qaadan karnaa, Nivetha Thomas, Hansika Motwani, Shriya Saran, dhammaan waxay ka mid yihiin atirashooyinka dhankaasi Telugu ugu awooda badan. Xitaa Taapsee Pannu ayaa ka mid ah atirashooyinka Telugu kasoo muuqato. Gabadhii filimka Trinam ku caanbaxday Bhumika Chawla ayaa ka mid ah aflaanta Telugu gabdhaha kasoo muuqdo. Waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Trisha oo dhammaan shirkadaha kala duwan kasoo muuqato. Rakul Preet Singh ayaa kamid ah atirashooyinka ugu caansan Koonfur Hindiya. Xitaa waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Amisha Patel, inkastoo Bollywoodka ay kusoo caanbaxday, aflaan badan oo waxay samaysay Telugu ah. Nithya Menen ayaa soo qaadan karnaa. Atirashooyinka aad ay u fara badan yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas aan kusoo celina barnaamijka sida gaarkan kaga hadlayna Telugu iyo macluumaadka kaga baahnaydeen. Waxaan filaynaa wax badan inaad ka ogaateen. Guud ahaana barnaamijkan intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.